Soo dhawaada daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwareyn. Barnaamijkeena Warwareyn dhowr arrimood oo xasaasiya ayaan idinku haya. Ta koobaadi waxaa weeye dagaalkii u dhexeeyey Obama iyo Donald Trump ayaa sii xumaaday, islamarkaana weji hor leh oo fool xun ayuu yeeshay. Waxaa kaloo maqli doontaan intayna barnaamijkeena Warwareyn ka bixin, dowladda Masar ayaa soo cusboonaysiisay colaadii kala dhexaysay Ethiopia, gaar ahaan arrintii biyaha. Qir iyo qir ayaa la isku yahay, wufuud ayaana galabaxaya gobolka isku diyaarinaya in Masar ay isku daydo mar kale inay badbaadsato biyaha ay ka hesho qoonda ahaan webiga Niil, xilli ay dowladda Ethiopiana ay sii kasii cagajiidayso inay dhegeysato. Waxaad kaloo ku maqli doontaan barnaamijkeena Warwareyn intaynu ku guda jirno dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay sharci darro laga dhigay in dadka qaarkood ay u soo aadaan la-ajiga in ay doonayaan inay ku soo dhalaan, gaar ahaan haweenka, si caruurtoodu ay ugu noqoto kuma muwaadiniina, waqti weli aysan sharciyan kala caddaanin dadka dalka Maraykanka ilmahooda ku dhashaa aysan yeela doonin xuquuqda muwaadinnimada. Arrimahaasi waa barnaamijkeena Warwareyn oo xiise gaara maanta leh. Obama wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeya madow ah ee soo mara dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotay, xilligii Obama waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa xilligii xisbiga Dimuqraadigu ugu awoodda badnaa, waxaana ay dadka qaarkood ay sheegeen in Obama si kastay noqotaba arrimihii uu sameeyey ay ahaayeen kuwo ay dadka dimuqraadiyiintu ay ku tilmaameen legacy ama dhaxal, balse arrintaasi ma aysan noqonin mid lasooga haro. Dad badan waxay sheegaan xataa soo bixitaankii Donald Trump iyo cadhadii aadka u xooggan iyo umalkii fuulay dadka caddaanka ah inay ka dhalatay, ayay yidhaahdeen, si ay uga soo aargoostaan ninkaasi wuxuu ku sameeyey. Balse dadka dhaliila Obama waxay sheegayaan in siyaasado la dhex marsaday. Isku soo wada duuduubo, si kastay noqotaba, Obama haddeerto madane ayaa daba ugu jira, waxaana loo arkaa ujeeddada laga leeyahay, inkastoo ay xisbiga Dimuqraadigu ay ku tilmaamayaan inay tahay madlufin iyo sidoo kale in meel kale loo sii jeedinayo oo dadka indhahooda laga jeedinayo doorka Trump ee dacwadda iyo fadeexadda Jeffrey Epstein. Walow ay taasi jirto, haddana waxaa muuqata arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay in xeeralyaha guud ee dalka Maraykanka, gabadha loo yaqaano Pam Bondi, ay go'aansatay in ay furto baadhitaan ay hogaamiyaan guddi xeerbeegtiya. Jury ayaa loo yaqaana dalka Maraykanka. Waa dad iska caadiya, duurka laga soo qabto, magaalada magaalooyinka laga soo qabto, yacni oo banaanka laga soo qabto oo si random ah, si yani aan la ogeyn loo doorto, inay u furi doonto guddiga juryga. Maxaa loo doorta juryga? Kiisaska aadka u adag ayaa loo dhiibaa, gaar ahaan waa kiisaska aan laga noqon karin, ay adag tahay in laga noqdo haddii la go'aamiyo, inkastoo garsooruhu inta uusan go'aamin wax laga bedeli karo. Si ay ahaataba, guddigaas ayay sheegtay gabadhaasi Pam Bondi inay u magacaabi doonto si ay baaritaan ugu sameeyaan xukuumaddii iyo maamulkii Trump, Obama ayaa la yidhi. Waxaa loo arkaa markaa in dad waaweyn la baari doono. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan dadkaasi yaa ka mid ah dadka la hilaadinaya in la baaro. Waxaa ka mid ah Obama laftiisa, inkasta oo uu shaki ku jiro 100% in isaga la baari doono, 100% aan lahayn fact ah, laakiinse waa suuragal. Hillary Clinton ayaa ka mid dadka la baari doono. Dadyow adigu ilaa deerta la doortay oo dhowra, James Comey nin la odhan jiray ayaa ka mid ah, oo isaguna hay-adda FBI da dalka Maraykanka haystay. James Clapper oo isaguna ka mid ah dadkii hay-adda CIA da xukumi jiray ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dhowr qof oo kale. Arrintan waxaa lagu tilmaamay inay timid kadib markii Tulsi Gabbard, oo ah madaxa hay-adda the National Intelligence Directory, agaasimaha guud ee hay-adda amniga qaranka dalka Maraykanku, ay sheegtay inay ogaatay xogo dhowra oo ku aadan in ay jirto dhibaatooyin baahsan oo ay geysteen dadkaas, oo ay ka mid ka tahay in la halo abuuray, ay yiraahdeen la dhoodhoobay eedayntii ku aadaneed in 2016-kii doorashadii dalka Maraykanka bishii November dhacday ee Trump madaxweyneedkiisa koowaad uu ku guuleystay ay ahayd mid layska yidhi in Ruushku uu farageliyey ahaana sheekadaasi, iyo waxay yidhaahdeen curfiga noocaas oo kale ahaa mid la hal abuuray si natiijada doorashada loo dhaco oo loo sameeyo election ama in la rigareeyo doorashada la dhaco ayay yidhahdeen, kind of wax noocaas oo kale ay yidhahdeen.
Yani waxay ahayd ayar narrative la sameeyey arrintaasi, waana dembi aad u xoogan. Trump ayaa arrintaas wuxuu ku tilmaamay in ay tahay arrin khiyaano qaran ah oo Obama uu sameeyey. Dagaalkoodii haddaba wuu soo cusboonaaday, meel aad u adag ayuu maraya. Xisbiga Dimuqraadiga ahi waxay u arkaan in iyagoo mucaarada oo minority ah markay noqoto, aqalka caddaa laga haysto, Congresskana laga haysto, Senatekina laga haysto, haddana in weeraro isdaba jooga oo noocana lagu soo qaado ay ka midka tahay arrinta Obama, sidoo kalena ay ka mid tahay arrinta gobolka Texas ee ayadana la doonayo in lagu sameeyo dib u degmeyn oo degmooyin cusub lagu darsado si xildhibaano ugu yaraan shan ah oo dullisa loogu helo aqalka Congresska, inay ka mid tahay in ayaga keliya la bartamansanayo. Dhowr istaraatiijiyadood ayay sheegeen arrintan in looga golleeyahay. Ta koobaad, in lagu mashquuliyo dagaal aan macno lahayn, oo beddelkii ay dagaalka macnaha leh oo dagaalka doorashada ay ku mashquuli lahaayeen, in lagu mashquuliyo dagaal kale oo dagaal sharciyeed iyo xukuumaddii baa kugu furtay dacwad iyo halka degma laysku haystaa iyo arrimo badan oo aan ayaga mustaqbalkooda u wanaagsanayn, maalin walba in warbaahinta laysla taagnaado aan anfacaynin. Laakiin haddii dagaal sidiisu qofka siyaasiga ah xil doonaya dagaal uu galo, dagaalka doorashada ugu fiican, dagaalka inta kaleo dhan waa iska yacyaco. Mar hadda adigu xil doonayso, xilliga doorashada dagaalka soo dhawaado, dagaalka gal, markaana ka jiba keen. Saas ayaa inta badan, waayo waktigaasoo dhan lacagtaad gelisay iyo waktigaad gelisay is worth it. Macnaha labaduba are worth it. Haddaad gelisay 10 wax, haddaad gelisay 10-ka, laakiin haddaad lagu sii baabi'iyo oo lagu sii jilciyo oo waktiga lagaa sii dilo, sumcadda lagaa sii dilo, hadalka lagaa sii dilo, hadhowta marka doorashada soo dhawaado adoo fatigue uu kugu dhacay oo daalay baad furintii imaanaysa. Saasaa laga wada. Kolka dagaal aad u xoogan ayaa markaasi ay sheegeen in lagu furayo. Haddaba arrintani khatar weyn oo dhinacaada waxay keenaysaa kala qaybsanaanta Maraykanka oo aad u sii dirsanaysa Obama. Marka dad badan ayaa weli jecel una arka in arrintan ay ka mid tahay sabcadil iyo beegsi. Haddaba Obama iyo kooxdiisa waxay sheegeen in arrintani aysan guulaysan doonin, islamarkaana ay tahay dagaal uu ku fashilmi doono, ugu dambaynna uu ku khasaaroobi doono Trump. Qodobka kalena waxa weeye, dadka soo gelaya Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxay dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday safaaraddeeda dalka Nigeria inay samayn doonto hubin ku aadan haweenka doonaya inay dalka Maraykanka gaadhaan, in ujeeddadooda ay ku jirto ilmaha ayaa xagga kusoo dhalaya. Weli shuruuc looma samayn oo weli si dhaba uma dhaqangelin go'aanka madaxweyne Donald Trump ee ahaa qof aan deganaansho haysan ama qof aan dhalasho haysan oo Maraykan oo ilmo ku dhalay in ilmaha dhalasho uu helayo automatic si halhaleela. Waxaa jiray dalka Maraykanka ilmo kasta oo ku dhasha, qofku doono ha dhalo, yacni dumar wax dhalay, waxaan ka wadaa qofku dhalo, waddanku doono ha ka soo jeedo macnaha, ama qofku marxaladu doono Maraykanka ku joogo, sharci darro, xabsiga, cirka ha joogo, diyaarad ha ka soo dego, hadeer ha yimaado, transit ha ku marayo. Hadduu xitaa transit ku marayo qofku oo saacadihii ay gabadhu joogtay ay meesha ku umusho airportka, dabcan waa laga qaadaya, cusbitaal baa la geenaya, ama barta airportka ku dhashayba, automatic ilmuhu waa ciidda Maraykan, right of soil wax la yidhahdaa jira. Arrintii baa deerta Trump wax ka bedelay arrinta. Marka Trump muxuu uga gol leeyahay oo wax uga bedelaya? Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Dhowr jeer horena waxbaan ka taataabtay, maantana wax yar baan ka taaban doonaa. Laakiinse marka horeysa go'aankan cusub aan kula socodsiiyo kuna soo koobo. Go'aankan cusub wuxuu ku saabsan yahay oo la ogeysiiyey dadka fiisayaasha ka qaadanaya qunsuliyadaha dalka Nigeria. Waxaa lagu yidhi oo loo sheegay arrimaha haddii la ogaado, markii dambe barta X-kay kusoo qortay safaaradda Maraykanku, waxay dhahan haddii la ogaado in arrimo la xidhiidhaan dadka fiisaha doonaya ee qaar ka mid a waddamadan oo ay ku jirto dan ama uu ku jiro dan ah inay ilmaha halka kusoo dhalaan, oo haweenka qaarkood ay calooshoodu ay soo dhowaatay muddadii sidkood u dhammaaday, sadkood u dhammaaday, waa laga joojinaya, waana loo diidi karaa yale. Waxaa la yaab noqotay marka ilaa shalay ilaa darad waxaan ka warramaynay, saddexdii casha ugu dambeey waxaan ka warramayay lacagtii poundkeeda soo saaray ee 15,000, 5,000 ilaa iyo 15,000 oo doolar oo waddamada laga soo saaray. Waayo Africa, Afrikaanka, waddamada kale ee ku dhacayso Afrikaanka ma ayaguna waa Latin America, labadaa qol ay ku socotaa. Haddaba waxaan rabaa inaad si fiican u fahanto arrintan si ay dowladdu isugu xidhataan kuu sheegaya. Labada dadkan luqadda Spanishka ku hadla ama waddamadan Spanishka loo yaqaano, inagu waxaan dhahnaa Central Africa, Central America baa la yidhahdaa, iyo Waqooyiga Americana hal dal baa kaga yeela, waa Mexico. Waa bartilmaameed dadka lagu adkeynaya fiisaha soo galka, uurka, waxaas ka mid yihiin. Dadka Afrikaankana waa la mid.
Waayo labadan qolo oo Yurubiyaanka iyo kuwan kale iyo Carabta iyo aan loogu adkeenay? Waxa weeye dad gundhigaa jooga halkan. Meesha waxaa laisku hayaa tartan population iyo taran. Maraykanka ayaa u haraya. Meesha laga imaanayo waa inaad ogaato, maadaama dad Mexicana oo awal horeba fara badan ay joogeen, caruurtay aada u dhalaan, dadkay aada u dhalaan lagu eedeynayay. Si cad maaha, laakiin si dadban, ya si dadban baa lasugu eedeeya dalka Maraykanka, oo waxaa jira halgan dhinaca taranta ah oo dalka Maraykanka soconaya. Si guud Maraykanka wuxuu leeyahay taranti waa loo baahanya, laakiin si gaara da gaara loo rabaa, waayo Trump maba qarsan wuxuu samaystay wax loo yaqaano dee in encouragement lagu sameeyo oo la diiwaan geliyo qoysaska caddaanka inay dhalaan caruur badan, inay dhalaan. Barnaamij ah buu leeyahay, waa ku dhawaaqa, inkasta oo aan sidaa loo meelmari doonin oo si guud baa loo meelmari doona, because waa la diidaya dhowta inay noqoto arrintii, inay noqoto dad gaara in loo la dhaqaaleynayo, la kala sarraysiinayo. Si guud bay noqon doontaa, laakiin ujeedku, intentionka koobaad waa saas. Marka dadkan maadaama Mexican fara badan ay meesha joogaan waa saas, Afrikaanna maadaama Afrikaan badan joogaan, dee madow kaloo meesha ku dhasha yuu noqonaya, Afrikaankaas dhinac ka raacaya, dee dadkaasuu ku darsamaya soma. Sidaas ayaa arrintu horta ay daaranta. Waa markan ku aqriyo waxa daaha gadaashiisa yaalla wey, oon rabno inaynu si aad u fog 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 aan fikrada ka damaya arrinta riixaya waa sidaas. Laakiinse waxa warbaahinta ku qoran iyo waxa warbaahinta kuu sheegayso maaha, waa la qarinaya. Waxaa la leeyahay sharci maaha, waa illegal baa la yidhi. Dalka Maraykanka idinkoo urar leh inaad timaadaan waa illegal baa lagu yidhi. Dadkaasa lagu yidhi waa sharci darro si aad u raadisaan citizenship. Waxaa soo socota markaa oo halka ka dhalan karta sharci dood sharciyadeed baa dhalan karta doonta, oo ah Maraykanku ma dumarka ayuu gaar u beegsanayaa uu fiisaha u diidaya laajiga uur baad leedahay macay bay noqoto. Waa dhici doonta iyadoona ashtakooyin noocaasa iyo hay'ado ka hadli doona iyo hay'adaha caalamiga ah oo ka hadli doona iyadoona soo socota. Qodobkaana taa kaga tag. Qodobka kale ee xisaab badan ee aan rabo inaan isagana idiin sheego waa Masar. Dowladdii Masar waxaan dhihi karaa problemka ku furan wuu badan yahay. Gudaha dhib baa kaga furan, dabaddana dhibo badan baa kaga furan. Gudaha dhib baa kaga furanoo dadkii waxay u arkaan dowladdii Masar in la magac dilay oo waxba wax matara ay noqotay dowladdii dhammaada active-ka ahayd ee awoodda faraha badan leh, ee ciidanka faraha badan leh, ee qalabka faraha badan leh, ee shacabka faraha badan leh, ee si walba dowladaha ugu waaweyn ee adduunka maanta lagu tashado noqon lahayd. Waxay aaminsan yihiin dadkii shucuubtahay waddanka u dhashay inay kasii darayso oo wax matare noqonayso. Taas cadaadis aad u xoogan baa ka haysta laajiga qadiyadda Falastiin aa kusii daran. Dibadda laakiin dhibaatooyin badan baa ka haysta oo ay ka mid ka tahay in cadaadis uu haysto dhaqaalehan la siiyo. Madaxweyne Maraykanka maalin walba uu hanjabaya, uu leeyahay lacagta waa ka jaraya. Ta kale haystaana waa arrinta biyaha Niilka. Biyuhu waxaad ogtihiin, waxay yidhahdaan waa nolosha keliya aan haysano webiga Niil ayay yidhahdaan, waa siday ku tiraabaan. Dowladda Masar waxay mar kale soo cusboonaysiisay walaaceeda ku aadan in xukuumadda Ethiopia ay laba jibaartay ceshiimaysiga biyaha iyo sidoo kale horjoogsiga iyo isbaarada ay u dhiganayso biyaha ee dhaamka weyn ee Ethiopian Renaissance Dam ee GERD loo soo gaabiyo ama Grand Ethiopian Renaissance Dam oo isagana saas loo akhriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcaati, toddobaadkan waxa uu joogaa, uu tegey dalka, wuxuu gaadhay Uganda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayuuna kula kulmay Entebbe, wuxuuna weydiistay in ay dowladda dalka Uganda ay ku caawiso in la dhowro axdigii iyo heshiiskii afartamaadkii 1940-aadkii ee Ingiriisku dhex dhigay ee qaybsiga biyaha. Waxaana la sheegay in Badri Cabdilcaati iyo waftiga uu hogaaminayey ay isku dayeen in ay gaadhsiiyaan fariin madaxweynaha Uganda, taasoo ah mid cad oo ay leeyihiin Masar way aragtaa khatarta kusoo jeejeele ee ka imaanaysa Ethiopia biyo xidhaankan iyo horjoogtayntan iyo horgoosiga iyo moosaskan la samaystay. Waxayna leedahay Masar oo ku celcelinaysaa in xaaladaha noocaas oo kale hadday yimaadaan Masaaridu ay ku khasbanaa doonto inay ka fekerto mar kale sidii ay ka yeeli lahayd. Sidoo kale Masar mar kale ayay arrintaasi u dhaqdhaqaajiso, waatay dhowaan u wacatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo la sheegay Masar in ay wax ka yar 2% oo kalsooniya ku qabto in Soomaaliyada xukuumadda maanta ka jirta laisku hadlee karo markay noqoto in Etoobiya cadaysaan loo isticmaalo, sababtoo ah sidii bay noqotay oo Etoobiya waxay Soomaaliya usoo dirtay safiir baraha bulshada ugu ololey jiray in dalka Soomaaliya la kala gooyo, oo ay qoraaladiisii meel walba ku qoran yihiin isagoo Somaliland u doodaya. Waxaa la arkay isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sawiran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweynayo, islamarkaana uu La kulmayo. Sidaa marka la fiiriyo, Masar way ogtahay in Soomaaliyada maanta jirta aysan mowqif qaadan karin laisku halleyn karo. Hase yeeshee, Masar waxay ka digaysaa in tallaabada ay qaadaysa ay noqon doonto mid cawaaqib xumo daba dheeraata ku noqota Addis Ababa. Ilaa hadeerse dad badan waxay u arkaan warkaasi bahbah, oo waxay leeyihiin Masar haddii ay tallaabooyin wax ku oola qaadi lahayd, mar hore ayaa la kala bixi lahaa. Isku soo wada duuduub, taasna waa taagan tahay, waana xiisad cusub oo dunida kusoo korodhay oo mar kale faadhfaadhantay, inkastoo Itoobiya ay isku dayeyso in ay la meeraysato Masaarida oo kolba ay ku tiraahdo ilaa iyo adeerto biyahan isma dhimin ee maxaad naga rabtaa? Amaanaad.